Xisbiga mucaaradka ee UCID gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas'uuliyiin ay wehelinayaan oo heer qaran ah ayaa kormeer ku tegay goobaha ay ka bilaabantay saaka ka qaadashada codbixinta doorashooyinka Somaliland ee wejigii labaad ee gobolka Togdheer. Mas'uuliyiintan oo kormeero goobo kala duwan ku sameeyey kormeero ayaa ugu dambeyntii waxay warbaahinta kula hadleen xafiiska xisbiga UCID uu ku leeyahay gobolka Togdheer, waxaana warbaahinta halkaasi kula hadlay xogayaha duulista iyo hawada Bashiir Xamari oo bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha.
Togdheer iyo gobollo kaleba saaka waxaa ka bilaabmay kaadh qaadashadii, maxaanku idhaahdaa, dadka la siinayay kaadharhkoodii codbixinta. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu dhiirigelinaynaa in kaadharhka codbixinta si wanaagsan loo qaato, sababtoo ah qofku waxna ma doorto, lamana doorto xataa sida hadda inagu soo korodhay haddii aanu kaadhka codbixinta haysan. Kuwa la dooranayo maanta ee murashaxiinta inoo waa la xareyn waayey qofkii laga waayay kaadhkiisii codbixinta. Markaa kaadhka codbixintu meelo badan buu faa'iido ka leeyahay. Waxaad diidanaydna waad ku diidi karaysaa, waxaad doonaysayna waad ku dooni karaysaa. Marka waxaanu shaacinaynaa annagoo ah xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, waxaanu aada u guubaabinaynaa, gobolkoo dhan faraynaa, musharaxiintayada faraynaa, maxaanku idhaahdaa, dadka iyo dalkaba faraynaa in la qaato kaadhka. Haddii aan kaadhka la qaadan, wax badan baa inaga dhimanaanaya. Inkastoo maanta dhibaatooyin badan jiraan, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay cudurka iyo dhibaatada dadka iyo dalka haysa in Ilaahay ka qaado, si wax walba ay hagaag inoogu dhacaan biidni illaah. Waa soo dhoweynaynaa komishankaanu soo dhoweynaynaa, saddexda xisbi baanu soo dhoweynaynaa, sida wax u socdaan baanu soo dhoweynaynaa. Goobihii saaka waanu soo marnay, goobaha qaar baan weli laga qaadin kaadharkii, saddex saddex iyo afar afar wax ka badan. Waxaanu leenahay ha lagu kaco oo kaadhka ha la qaato. Cidaan kaadh haysanin waxba ma doorato, cidaan kaadh haysanin cid ma wadato, cidaan kaadh haysanin dadka iyo dalka midna waxba uma tari karayso, oo cid xunna inama dhaafin karayso, cid wanaagsanna inooma keeni karayso. Sidaasaanu guubaabinaynaa.
Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Badda Cas, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.